Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmadani Garadag uu hogaaminayay maayirka degmadaasi Garadag, islamarkaana ay ku weeliyaan maayir ku-xigeenka, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoostaga degmadani Garadag, kuwaasoo gaadhay deegaanka Balambaal. Waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka deegaankaasi ayaa uga warbixiyey mas-uuliyiintan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankaasi, iyagoo baaq qayladhaana mas-uuliyiintan halkaasi ka diray, islamarkaana ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaanba degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba, iyagoo guud ahaanba deegaanada hoostaga degmadani Garadag ugu baaqay in maalinta Sabtida ay tukadaan roobdoon, islamarkaana ay sameeyaan allabari. Hadaladii mas-uuliyiintanna waxaa ka mid ah sida tan.
Marka hore waxaanu samaynaynaa codsi. Codsigaanu samaynaynaa waxa weeyaan, macnihii dowladdaanu baanu codsiga u diranaynaa, hay-adahaanu u diranaynaa, macnihii cid kastoo ay qusayso mas-uuliyiina. Waxaanu leenahay abaar baana haysaa, abaartana Ilaahay baa saara. Horta marka hore Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay abaarta ina ka saaro dhammaantiin.
Ee uu hogaaminayo maayirka degmada Garadag, Cabdulaahi Salemaan, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanuna ku soo dhoweynaynaa dadkooda nugul ee jilicsan ee abaaruhu haystaan ayaanu inay indhaindheeyaanoo xogtooda nala helaan baanu ku soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, nala eega, waa kuwa biyo ma jiraan, baadkii waa aragtaan, gugii dhaweyd ma helin, dayrina ma helin, Ilaahay bay u jilicsan yihiin.
Dalka waana soo marteen, waana aragtaan. Biyahana maayir kuu sheegi kari mayno. Dee 9 jeer baad marba laba boydood iyo shan boydood iyo sideed boydood ba noo soo dirta. Intaasi intaanu cawska haysanay bay ahayd, cawskiina waa dhammaaday. Haddeer waxa aanu taagannahay biyo la'aan, caws la'aan iyo dee xaalad adag. Cidda nooga mas-uula dowladda iyo hay-adaha iyo guddiga abaarahuna adaa nooga mas-uula.
Jira iyo baaq aanu dirno oo aanu u dirno de cidda ay khusayso dee ee lagala hadli karo abaaraha marka ay abaara dhacaan. Waxa weeyaan waxaana nooga mas-uula dee maamulka degmada. Maamulka degmadu runtii de way noo keeneen wixii awooddeed ahayd oo way nala qaybsadeen wixii biyihii biyaha ugu xumaa. Horta biyihiina de way nala qaybsadeen oo way noo dhowr jeer bay biyo noo soo direen.
Caama oo ina wada qanciya oo dalkaba ku siman baynu Ilahay horta weydiisanayna. Marka xigana roobdoonta lasoo qaaday, gobolka laga soo qaaday, sidaa u sheegtay idina waa aqbasheen, waa la soo jeediyey, waa dhaqan gelinaynaa insha Allahu tacaala. Marka xigana baaqa caamka ah ee ay waajibka tahay marka xaaladahan kula yimaadaan in ilaa dadku wax madowga loo sheego ayaanu isagana wadno sheegaynaa, tuulooyinkanana waa maraynaa insha Allahu tacaala. Hadalka badidiisu markaa waxa weeyaan hawshan kale Ilaahay aynu u soconayn ee kale tan ku lifaaqana, Ilaahay waxaan ka rajaynaya Ilaahay tawfiiqda san uu dee ina waafajiyo.
Magaalada Balambaal waxaanu saaka u nimi runtii oo kuurgalka xaaladda abaarta ee ka taagan deegaamada degmada Garadag hoos yimaado oo dhan. Waxaan runtii marka hore aanu baaq u diraynaa guddida abaaraha ee uu madaxweynaha qaranku u igmaday. Runtii in abaar baahsan ay ka jirto degmada Garadag guud ahaan oo aan runtii baad iyo biyo dhammaantoodba dayrwaa baa dhacay. Marka hore guwaa baa dhacay, haddeerna dayrwaa baa runtii dhacay. Biyo iyo baadba way isla goosteen. Marka hore wuxuun baa la xiriiqayey. Waxaan ka codsanaynaa inay gurmad deg dega soo gaadhsiiyaan deegaamada degmada Garadag hoos yimaada. Dadkii runtii reer guraaga ahaa ee ka guuray waxay marayaan kililka shanaad ayay haddeer marayaan. Marka magaalada Balambaal baanu ka bilownay safar, runtii kormeerna waanu wadnaa, waana meelaha ugu daran ee runtii ay ka jirto abaarta baahsan ee ay kow ka tahay weliba biyo la'aantu. Waxaanu baaq u diraynaa waxa weeye guddida abaaraha iyo cid kastoo runtii muxsiniin ah inay soo caawiyaan oo ay soo garab galaan deegaamada degmada Garadag oo dhan ay ka jirto abaartaasu. Intaasaanu ka rajaynaynaa.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.